Waa maanta, waa maalinteennii, waa maalintii dhalinyarta, waa maalintii xoogga qaranka Somaliland. Markaan xoogga leeyahay, maa kii ciidanka, waa kii daayarta. Muddo aan dheerayn oo iminka dee aniga runtii ila dhow, halkaanu isu soo taagno haddii aynu nahay dhallinyartaan odhan jir. Haddase waxaan umanayaa jaaniska ciddii lahayd inaanu siino inay waajib tahay. Nin baa wuxuu igu yidhi, nin reer miyuu ahaayo caaqila, isku gadaanu ahay. Dabadeedna haddaanu dhalinyarta nahay, dee shir baanu iskugu nimi. Isagu wuxuu isku haystaa oday weyn oo da'ah oo reer u talinaya, aniguna nin da'yar baan isu haystay. Runtii taa waxaan uga jeedaa qolooyinka iyaga halkan fadhiya wakti badan baa ka soo lumay. Waxa aanu taa u hibitaynaynaa ee aanu u xasuusanaynaa wakti dheer baa naga soo lumay oo aanu ku soo jiray howlihii dalku inuu halkan soo gaadho oo ummaddu halkan ay maanta maraysa aynu halkaa iskugu imanayno, howlalka intaa leeg aynu ku shirayno innagoo nabada. Howlahaasaanu ku soo dhex jiray oo wakti badan naga qaatay oo ahaa halgan kii xoreynta iyo kii dib u dhiska. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inaanay muddo intaa leeg idinku qaadan, aanu wakti idinka lumin oo idaan tebin ayaamihii idin dhaafay, oo idaan idinkoo annaga nalaaleeg is odhanin da'yar baa tihi. Aniga iyo boos iyo walaa haddaanu sii dayno muxuu ahaa garhka sida Maxamed Aadan baanu noqon lahayna waana feeraa. Maanta waa maalin weyn runtii, waa maalin xusid mudan, waa maalin loo dabaaldegayo 75% dadka ummadda qarankan iska leh, 175 ku suntan. Waa maalin loo baahan yahay in si weyn loo xuso oo wax la isugu sheego. Hadalkii iga horreeyey markii mikrofoonka lai dhiibay oo waxaa ka mid ahaa qoladiina wasaaraduhu inaad la kulantaan ood samaysaan munaasabado aada isku soo gaadhaan dadka oo dhallinyarta wada hadashaan oo wax isweydiisaan oo ka hadlisaan. Waa arrin weyn. Anigu waxaan ahay wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo muxuu ahaa iyo dhaqanka. Xaggii dee dhaqanka iyo waxsheegiina wayna hoos yimaadaan. Waanu ballan qaadaynaa, maalin baanu leenahay la yidhaahdo maalinta, waxaa la yidhaahdaa maalinta ama waxaa la yidhaahdaa muxua barnaamijkeena hore muxuu ahaa? Maqal dadkaaga. Oo yaa la leeyahay maqal dadkaaga? Waa qoladayada mas-uuliyiinta ah ayaanu soo fadhiisinaayoo dadka ay dadku la hadlaan, ay wax weydiiyaan oy su'aalaan halka geed wax marayaan. Waxa aasaasi oo kama kactaa oo runtii haddii aan la helina wax alla wax inoo suuro gelaya aanay jirin waa nabadgelyada. War nabadgelyo ayaa dee ka mudan waxa muxuu ahaa iimaankii ayaa laga horreysiiyey. Dhisan mayno oo dhaqan mayno oo dhali mayno haddii aanay nabadi jirin. Intaa miyaynu isu diidanahay midna? Ha cibaadaysan kari mayno, waxba qabsan kari mayno, diintaada iyo dadnimadeeduna khatar bay gelaysaa oo waxaad noqonaysaa haddii aanay nabad jirin qof xun oo dilaayaad noqonaysaa. Halkan baynu inagu soo gallay, halganku dee xaq u ahaa marka naf iyo Muxuu ahaa cabdiga lagugu yimaado inaad dagaalanto waa waajib, laakiin muraad la'aan, ujeedda la'aan in ummad loo layaa waa qalad. Waxaan idinku boorinayaa, maadaama aad da'yartii tihiin, warnimayow, cidda maanta dalkan la doonaya inay hoggaamiyaan oo qaybtii u horreysana ay sallaanka soo fuushay waa idinka, rag iyo dumarba. Waxaa laydinka baahan yahay inaad ilaashataan oo ku fara adeegtaan oo cid wal oo waxyeelaysaba aad haddii aad af wax kaga qaban kari weydaan gacanta ula tagtaan ciddii nabadgelyada waxyeelaysa. Taan idinku boorinayaa waa taa. Taasaad ku gaadhaysaan ood wax ku baran kartaa, oo ubadkiina wax ku baran karaa, oo kuwa dhuuxooga ku jiraa wax ku baran karaa, oo ummaddani ku dhaqmi kartaa. Ta laynooga baahan yahay waa taa. Haddii nabadgelya aanay jirin waxba ma jiraan. Nimayo ogaada oo hablayo ogaada. War idinkuna mid waxaad yeeshaa si aynu u badanno, aynu muxuuha qorro, guurkeennu ha bato. War horta guurku ha bato, oo guurkee badanaya? Guurka badanaya waxa weeye kii inaadeerta, labada ilmaadeerka ahaa maaha, waa kii asalka ahaa ee dadka isdhexgelinayey, ee muxuu ahaayey ehelka lagu noqonayey, ee ummaddu ku walaaloobaysay, wax iskugu noqonaysay, ee inantu safiiradda ku noqonaysay. Kale inooga baahaya waa kaa. Waxaan hadalkayga kusoo ururinayaa, shaki kuma jiro inaad tihiin dadkii loo soo barbaarinaya ee muddada dheer dhaadashada yaree sheegayaan anugu lahaa muddaa naga luntay. Dadkaanu soo barbaarinayna waa idinka iyo intii la mid aheedna maqlaysa. Waxaan leeyahay ummaddiina u dadaala oo u fikira oo kow ha ka noqoto nabadgelyadu waxaad ilaalinaysaan. Taasaan idin faraya oon idin faraya oon idin faraya, oo wacyigelinta iyo wuxusheegu. Xalay baan meel ka sheegayey Burco hawle ka yar taagantaa beri laygeeyey oo barasaab ka noqdo. Biliya badh waxaan ku meeraysanayey iskuullada. Lamaan hadal odayaashii cumaamadda lahaa, sababto waxaan arkayay mashkiladda kuwa abuuray in iyaga yihiin, oo ubadku de waxay arkayeen aabbahood iyo adeerkood iyo muxuu ahaa ehelkoogii kale oo intay soo qaateen koofiyadihii iyo cumaamadihii halkaa hadlayo hanjabaya, oo haddaanu reer hebel nahay oo haddii aan sidaa la yeelin wallaahi inaanay waxba yaa yararkaa waanu garaabno, iminkana waa idin garaabaynaaye. Wacyigelin badan maydaan helina, waa dadaasheen idinku, oo wax badan oo aan naga faa'iideen oonu wax idiin sheegnay runtii ma jirto, inta guriga laydinku sheegay mooyaane. Guud ahaan muran iyo siyaasad iyo inkaaru baanu idinla galo oo aad aada u dhegaysateen. Ha u qaadanina murankaasi inuu ku sii jiraya yahay. Kuwa la doonaya inay suuliyaan oo ay baabi'iyaan oo ay meesha ka saaraan in la murmoo koofiyada lasu soo qaato la iscaayo waa idinkay ogsoonaada. Imkaba annagu jaaniskaanu idin siinaynaa, laakiin waa idin sii tilmaamaynaa. Waxaanu idin leenahay ilma adeerayaal oo adeerayaal oo muxuu ahaa abtiya, war waxaad yeelaysaan rag iyo dumarba kuwa waxaa suulinaya noqda, kuwa odayaasha muxuu ahaa koofiyadda iska soo qaadanaya, caytamaya, waxay doonaan ku hadlaaya, joojinaya noqda, kuwa asluub wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan oo dalkan lagu hago abuurayo noqda oo u diyaar garooba. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.